Asxaabtii way la yaabeen oo asxaab wiilal lama socdo, gabdhaha hadalkood badaa si gooni socdo si kale ah baa noqday. Waxbarashadeediina xitaa imtixaankii sanadkii waan ku dhacay. Waa la dareemay waalidkayga iyo asxaabtayda iyo ehelkayga oo dhan way dareemeen in wax weyn iga khaldan yihiin. Maxaa kaa khaldan? Waa la i weydiiyey, maxaan kuu qabanaa hooyo, maxaa jira?
Waxa uu jeclaaday gabar fanaanada oo aa wada taqaanaan. Wallahi ani niyadda waxaa iga soo dhacday fanaan bayaa la jeclaanin. Dhibka wiilkan uu marayo iyo halisaha gaaray.
Oo hal sano iyo dhowr bilood baan isku xirnaynba. Marka nafteyda baa gabadha iska jeclaatay, dabeecadeeda iyo waxeeda.
Gabadha fanaanada ay aad jeceshahay mana la wadaagi kartaa magaceeda?
Waxaa la dhahaa.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkeen Cabdilcasiis Riyali. Marka hore haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku dhihi lahaa waan ku jeclahay, saaxiibada qalbiga ayaad ka mid tahay. Soo dhawow channelka, subscribe dhe, gambaleelka furo, islamarkaana muuqaalkan share garay oo saaxiibta la wadaag. Haddii aad laagaraysana ogow saaxiibo badan oo sharaf leh oo saciimiina oo nagu cusub ayuu muuqaalku gaari doonaa. Haddii aad tahay saaxiibkii hore, familka ka tirsan tahay, dadka taladooda lagu aflaxaa ku jirtaa, barnaamijkan dadka uu ku socdo oo lugaha u hayaa qayb ka tahay. Adiga qudhaada waxaan kaa codsanayaa in aragtidaada quruxda badan halkaaga kasii wado. Muuqaalkaana laagaray, laagtu waa muhiim mar kasto. Waxaan rabaa daawadayaal qaybtii 21aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan inaan ku soo qaato dhacdo jacayl, qiso xanuun badan oo aniga aan dhihi karo waa qiso iska dhib badan, waa qiso jacayl oo aada u murugo badan. Waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo qaangaar ah oo da-yar oo weliba Soomaaliya aan ku sugnayn ee dalka dibaddiisa ka yimid. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Axmed Yare. WhatsAppka ayuu igala soo xiriiray. Waxaan ka wareystay dhibaatada haysata ee jacayl, isagoo ii sheegay inuu ku caafimaadayo. Inta aan hadal badan gelin, wiilkan wuxuu jeclaaday gabar fanaanada oo kamid ah hablaha loogu jecel yahay fanka, oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesooda la jecel yahay. Isaga ayaa wuxuu noo sharaxayo gabadhaasi halka ay joogto, sida ay isku barteen, qaabku u jeclaaday iyo dhibaatooyinka uu kala kulmay. Marka hore aynu dhegaysano.
Assalaamu calaykum walaalkay Cabdicasiis, waan ku salaamay. Walaal, waxaan kula wadaagi rabaa in arrin la yaab leh oo aniga ay qabsaday. Walaalow, gabadh aan aqoonin iyana aynay aqoonin baan jeclaaday. Arrinkaas la yaab buu igu noqday. Sida ay ku dhacdayna waan kuu sheegay. Anu waxaan ahaa nin arday, wiil arday ahaa. Waxaan ahay 19 jir arday ahoo wax barta. Waxaan taageeri jiray gabadh fanaanada oon mar walba heesaheeda dhegeysan jiray. Gabadha fanaanada ah mar walba waan taageeri jiray, waan dhegeysan jiray heesaheeda. Facebookkeedan ku xirnaa, friendskeedan ahaa. Mar walba ay wax soo dhigtana dadka daawada ugu horeeya macal YouTube-keeda baan ahaa. Gabadha muddo sanad ah baan saa ugu xirnaa oon taageeri jiray. Xitaa heer asxaabteeda ay ogaatay dhahda, war nin waa maxay gabadhan, miyaan cid kale ma taqaanid miyaa adiga? Yaan taageeri jiray. Balse laakiinse gabadhiis heesaheeda iyo qaabkeeda iyo hadalkeeda iyo waxeeda baa aniga isoo jiidan jiray oo isoo jiitay run ahaantii. Ani wiil iska dhalinyaro iska iskaablo oo wax barta baan ahaa. Mar alla markaan fursad hayana iyada ayaan dhegeysan jiray. Marka gabadhii muddo marka sidaa ahayd, asxaabteeda xitaa ogaatay dhan iska daaniyo, maxaan ku dhahay gabadhan ba dhegeysataa maad waalantaa Axmedow. Marka adigu muddo markaan sidii ahaa yaa waxaan arkay gabadhii anigoo damac uu galay oo maxaan ku dhahay macnaha dareen uu abuurmo, gabadha aan taageero caadi iyo walaaltinimo caadi aan u jeclayn oo meesha naftaydu ay wax kala rabto. Markaan ogaaday gabadhii inaan maxaan ku dhahay ilaan hal sano iyo dhowr bilood yaan ku xirnaa oo nafteydii baaba la qabsatay oo macnaha Qof is yaqaana camal ah baan noqonay. Oo hal sano iyo dhowr bilood baan isku xirnaynba. Marka nafteeda baa gabadha iska jeclaatay, dabeecadeeda iyo waxeeda. Haddana waxaan is iri, Axmed, oo qof aadan aqoonin, anigii baa is iri, qof aadan aqoonin oo haddana fanaanada waa ceeb haddii lagugu maqlabe, iska daa, iska dhaaf. Inaan iska dhaafaan damcay, waan iska daayay ku xirnaanshaheedii iyo waxeedii iyo xiiseedii waxeedii waan iska delete gareeyay. Balse laakiinse muddo markaan 2 habeen aan mooganaa, haddana waxaan arkay anigoon caadi ahayn oo micnaha wehel iga dhiman yahay, si qof ila jooga camal ah. Mar alla markaan taleefon qaataba, horey anoo ka furay oo Facebooka ka galo oo barteedii galay baan is arkayaa. Macnaha waan isxakameyn, naftii baa la qabsatay oo isxakameyn kari waay. Gabadhi sidaas aad maxaan ku dhahaa muddo markaa ahaa, haddana waan arkay iska qaban kari waay. Xitaa taleefanadii baan iska daayay. Meelaha TV-yada laga daawado baan xitaa balse aad u ilowdid aan ma daawan jirin. Sidaa la aligeed adigu muddo marka sidii ahaa taleefanadii wixii iska daayay, yaa waxaan arkay anigoo ruux xanuunsaday oo camal ah kala noqday oo waxbarashadii iyo wixii iska daayay. Fikir iyo stress hor leh baa igu soo dhashay oon la yaabay. Ruux yar xanuunsan oo kale yaa noqdayba, caajis, fikir, stress si kale. Asxaabteydii xataa weydiisay, maxaa kaa khaldan Axmed Kaafiyow? Axmed Kaafiyow, maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Waxba ma jiraan, waan ka qariyay asxaabteydii dadka. Adu waan ka qariyay, uma sheegin. Waxaan ogaaday gabadha inaan si dhab ah u jeclaa oo nafteeda iyo laabteedu jeceshahay. Anigii baa is wareystay, waxaan niri, Axmed Kaafiyow, gabadhan ma taqaanid, waa kow, isma taqaanaan, isku meel ma joogtaan, isku wadanna ma joogtaan. Tan labaad waa fanaan, haba ahaatee kuma oga. Haddii aad u sheegi lahaa xitaa maxay sidee maad waalan tahay, intaasoo maxaan ku dhahay aqoon isma lihideen, kuma oga, isku wadan ma joogtaan, sideed ku jeclaanaysaa, maad waalan tahay adiga? Anigii baa naftayda weydiiyey. Haddana naftii baa ila hadlaysoo leh, meye Axmed, waxaas ma ahane, gabadha waa iska arki doontaa, waad waxbaa ii sheegayo saa ila qumanaysiin, dhib ma lahan.
Jacaylku indha male marka lagu leeyahay waa sidaan oo kale. Qofaadan aqoonin, nolosheeda ogeyn, in la qabo, inaan la qabin, xiriirna ay leedahay, waxa ay tahay, meesha ay jirto, inaad arkayso, inaadan arkayn, safar qararam la yaaba maa qof wax jecel waayo.
Haddana anigii baa isweydiinay oo isla armay xaas leedahay, war xaas ma lahan minaha. Anigii baa isla wareysanay. Muddo markaan sidii ahaa ayaa waxaan go'aansaday gabadha inaan iska daynin oon raadiyo oon xidhiir la sameeyo. Facebookgeeda fariimaan uga soo diray, ima soo jawaabin. Awal way ii soo jawaabi jirtay, markaan hadda kale ima soo jawaabin. Instagramkeeda sidoo kale fariimo fara badan baan ugu reebay magaca cod ah, ima soo jawaabin. YouTube-keeda sidoo kale fariimihii markii iga soo jawaabi weyday gabadhii, anigii haddana damac waalan oo kale baa igu sii dhashay oo aan la yaabo. Damaci waa laa ugu dhashay, si kalaaba noqday. Iskoolkii iyo dugsigii waxaan dhigan jiray xitaa waxay igu noqdeen qalbigaygiiba qof aan xayi ahayn oon jooginba noqda, adayg wax walba ugu adkaa. Gooni socod baa noqday. Dhalinyarta asxaabtayda xitaa waan ka go'ay. Asxaabtii way la yaabeen oo asxaab wiilal lama socdo, gabdhaha hadalkood badaa, si gooni socdo si kale ah baa noqday. Waxbarashadaydiina xitaa imtixaankii sanadkii waan ku dhacay. Waa la dareemay.
Waalidkayga, asxaabtayda iyo ehelkayga oo dhan way dareemeen in wax weyn iga khaldan yihiin. Maxaa kaa khaldan? Waa la i weydiiyey, maxaan kuu qabanaa hooyo, maxaa jira? Anigu cidna uma sheegin, ma jirto baan iri, oo because uma sheegi karaba. Anigii baa maxaan ku dhahay naftaydii la yaabanba. Marka waan ka qariyay asxaabtaydii, dadkaygii. Markaan qarsaday muddo, fikirkii baa igu sii batay haddana, ilaa waan qarsaday. Wuu igu sii batay fikirkii, wuu igu sii batay. Xitaa habeenkii markaan hurdaayo ana maxaan ku dhahay ku qarwo anigoo maxaan ku dhahay la i haysto siyaabo kale. Iyo anigii iyadii oo maxaan ku dhahay isku imaanayo saas camal ah. Marka walaalow waan yaabay, si kala noqday. Dadkaygii xitaa iga shakiyeen, waxay dhaheen aa u waashay ninkan, quraan saar ha la geeyo, caadi ma ahan. Quraan saarkii baa xitaa la geeyay, anuu caadi baan ahay, waxba quraan saar ha gelin. Adigu quraankii waa la isoo saaray, caadi baan iska noqday. Haddana waan imaaday. Sidii haddana fikirkii wixii igama bi'in. Aniga waxaan go'aansaday inaan raadiyo meel alla meeshii joogto aan tago. Itoobiya inaan kasoo tago, dugsiga waxbarasho wax dhan aan isfaraha ka qaado, aan imaado Soomaaliya, Muqdisho. Muqdisho ayay ku nooshahay. Marka Muqdisho yaa maxaan ku dhahay imaaday. Waxaan go'aansaday inaan safar soo qaato. Reerkii baan u sheegay, hooyo anigu waan tagayaa, xagee? Muqdishoan aadayaa. Maxaa jira Muqdisho? Miy ilaa ilaa waan tagayaa. Reerka way yaabeen, waan ka dhaadhiciyay inaan Muqdisho aado bay iga haysaa. Aduu calaa iyo xaasil markii la i kari waayay waa la i ogolaaday, waan soo tegay. Itoobiyaan ka soo tegay iyo magaaladii ku noolaa ee Diradhabo. Waxaan soo aaday Muqdisho iyo Soomaaliya. Muqdishoaan imaaday. Muqdisho.
Aad ayaan uga xumaha wallahi. Qisadan anigu way taabatay wiilkan horaan u dhegeystay, ila dhegeysta.
Waxaan go'aansaday lambarka ma hayo qofka aan u socdo, ima yaqaano. Arrin adag weeyaan taa lafteedu. Lambarka ma hayo, ima yaqaano. Sidii aan ugu sheegi lahaa xitaa way adagta. Laakiinse naftayda qalbiga ayaan ka jeclahay, because dadkii aan la joogay iyo gabdhihii aan la joogay xitaa waqti ma siin jirin, qalbigayga uma heli jirin. Waayo iyada ayuu qalbigayga ku egyahay, balse laakiinse iyadu dhib ka jira ayaa waxay tahay ima oga. Aduu calaa ayati xaal Muqdishadii baan imaaday. Muqdisho markaan imaaday gurigeeda ma aqaano iyo meesha ay degan tahay ee waxaan damcay inaan goobaha aroosyada iyo showyada meelaha fanaaniinta isugu timaado in aan ka raadiyo. Adu toddobaad baan joogay, sidii baan meelihii baan tagtagi jiray, waan ka raadin jiray. Nasiib wanaag ismaana arag. Anigoo sidii ah ayaa habeen waxaa dhacday meel aan deganaa agteeda ayuu qarax ka dhacay. Qaraxii markuu dhacay anigu waan argagaxay, waan soo booday. Ciidan boolis oo meesha imaaday baa i qabtay, waa la i xidhay. Markii la i xidhana, ciyaal Xamar baa tahay? Haa, ciyaal Xamar baan ahay. Oo u yeedh xaafadiina iyo reerkiina. Adigu waa la iga shakiyey, ma joogaa markuu yiri waa la iga shakiyey. Muddo 2 bilood ah baan ku xirnaa. Alxamdulilah waa la isoo daayey. Markii la isoo daayey kadib yaa Muqdishadii dadka ma aqaano, waa kan aniga sidana laygu xiray. Haddii aan hadda sii joogo haddana maxaan ku dhahaa in lay dilaaba halisaaba, waan baqay. Haddana waxaan is iri ha ka tegin. Sababa la xiriira duruufiyo aqoon la'aan baan usoo tagay. Waxaan imaaday Gaalkacyo. Hadda saacadan aan kula hadlaya Gaalkacyo ayaan ku sugnahay, weli ma aanan laaban. Waxyaabo fara badan oo maxaan ku dhahaa xitaa Al-Shabaab baan afka uga galay oona aqoonin oo la dili gaadhay, nafteeda halis ay ka gashay. Gabadha micnaha raadinteeda welina raadinteeda kama quusanin. Naftaydana mar kasta si maxaan ku dhahaa Ilaahay og yahay bay ku tahay. Anigii baa isweydiiyey, maad waalan tahay mise waad fayowdahay? Ma jacayl baa ku haya mise waali? Because dadka kale lama hadlo, xitaa maxaan ku dhahaa familiga inaan la sheekaysto ma doonayo, wax si aamusan oo xidhan nooc kale ayaa noqday. Iyadana waa gabadh fanaanad oo kolba wadan tegayso, kol Turki bay ku maqan tahay lagu leeyahay.
Walaalkay iimana oga waxaasoo dhib haysto. Muddo waxaan jeclahay hadda sanad iyo 4 bilood ah. Muddo sanad ahana taageeraan u ahaa. Muddo aadu 2 sana isku duuduub imana oga. Waqtigeyga dhan iyo maskaxdayda dhan iyada ayaan siiyey. Walaalka qaali, markaa bal ila soo taliya, macnaha maxaa ila habboon? Ma gabadhii inaan, maxaan ku dhahay, raadinteeda kusii adkaysto mise inaan iska jaro? Horta iska jaritaan iyada way igu adag tahay, aad bay igu adag tahay. Cid garab iga siisa xitaa ila raadisa maana arag. Marka walaalka qaali, haddii aad, maxaan ku dhahay, tala ah aad iga soo siin kartid, maan ku adkaysta oo sii raadiya mise walaalow sidii aan igu adkaatay si aan iska jari karo waan iska jaraa, maadaama qof i aqoonin iguna herinin ay tahay waxaan oo dhib oon u marayo, dhibaatooyin fara badan baan u maray. Haddii aad garab igu siin kartid oo ila soo raadin kartidna, ila soo raadin kartaa walaalow. Gabadha magaceedana anaa kuusoo qoraal kugu soo sheegi doono, balse laakiinse inaan magaceeda la sheego ma rabo, sababtoo ah uma sheegin mana oga iyadu. Walaalka qaali, marka intaasan kuu sheegay.
Aada u mahadsan yahay wiilkan Soomaaliyeed. Su-aasha ugu badan aad isweydiinayso waxay tahay, inta taladiisana aadnu gudbin, gabadhan fanaanada uu sheegayo in dhibkaasoo dhan uu maray oo Itoobiya kaga yimid oo hadda magaalada Muqdisho raadiyey uu ka waayey, markii uu niyad jabana weli isagoo raba inuu soo laabto magaalada kusoo laabto, hadda uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Axmed, gabadhaasi yay tahay? Isaga ayaa mar kale weydiiyey. Axmedow, haddii aysan culays kugu ahayn walaal, gabadha fanaanada ay aad jeceshahay mana la wadaagi kartaa magaceeda?
Waxaa la dhahaa Xamdi Bilan baa la dhahaa, fanaanad Soomaaliyeed, waxay joogtaa Muqdisho. Marka walaalo saa weeyaan, Xamdi Bilan baa la dhahaa. Marka aniga xitaa ilaa hadda kama quusanin, maxaan ku dhahay, waan raadin hooyaa, balse laakiinse xiriirkeedii wax xitaa garab igu siiya ma aanan arag. Markaasaa weeye walaal.
Waayahay saaxiibayaal, walaalkeen Axmed Yare waad wada dhegaysateen qisadiisii. Itoobiya ayuu ka yimid, magaalada Muqdisho ayuu muddo joogay ayadoo aysan jirin cid markaasi magaalada u joogto. Waxaa duruuftaas badana waa jacayl. Gabadhaas fanaanada Soomaaliyeed ee Xamdi Bilan ayuu jeclaaday siduu ii sheegay. Hadda walaalkay waxa uu ku maqan yahay magaalada Gaalkacyo, mar kale ayuu doonayaa magaalada Muqdisho inuu kusoo laabto. Xitaa lambarkeeda ma hayo, ma arkin xitaa muddo 2 sano oo jacayl iyo dareen ah, xitaa gabadhaas muusan arkin. Marar qaar waxaan is iraahdaa qof fanaana ama qof caanan dhan bayaana jeclaanin, sababtoo ah dadku isku wada mid ma ahan, dadna waa la arki karaa, dadna lama arki karo. Markaan usoo gudbo gabadha fanaanada ah, horta wax qalada oo ay maanta leedahay ayada ma jirto, sababtoo ah wiilkaasi been uma sheegin, iga raallaqda, xiriir lama samaynin, wax kale uma samaynin. Inta u yimid duruuftiis u sheegtay kama aysan diidin, ma oga, ma ka warqabto. Laakiin Axmed waxaa dhihi lahaa, inkastoo jaceyl uu jiro, Axmedow, nafsadaada yaysan ku hogaaminin, nafsadaada yaysan ku hogaaminin ee isku day nafta inaa hagto. Tan kale waxaan tala kugu siin lahaa Axmedow, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ayaa tahay, qof walbaad jeclaan kartaa. Gabadhan waa jecesha, waa kuu jeedaa. Horta ka gungaar, la xiriir, ayadaa uun jawaab ku sii doonto, laakiin jawaabta ay ku siiso sidee taa u qaado. Xaasaana haddii ku tiraahdo faraha kala bax, haddii ku tiraahdo walaal xiriir kalaan leeyahay, qof kalaan la socdaa, faraha kala bax. Haddii ku tiraahdo kuma rabana, faraha kala bax. Nafsadaada ha u qarribin, naftaada naf kale ha u dhibaataynin. Wallahi wallahi xaqiiq waa, sababtoo ah qof walba oo kuu yimaado, si fiican dhegeyso, qof walba oo kuu yimaado ama nafsadaada kusoo biiro wuu baxaa, waa ka maarmaysaa, wuu soconaa. Laakiin nafsadaada hadday baxdo waa say u baxday, kama maarantid, mana kuu soo laabanayso. Nafsadaada ka taxadir. Marka taasaan dhihi lahaa aniga, taladeydu waa intaas. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, waa iga tala fiicneedeen mar walbo, waa iga tala qurxonadeen. Waxaa suuragal ah in taladeeda wax badan ay ka qaldan yihiin. Qaybta qoraalka wiilkan tala ku siiya, walaalkiin Axmed Yare badbaadiya, walaalkiin Axmed Yare gacan qabta. Waa qof wuxuu samaynaya ma ogo. Qofka markuu jecel hayo qof waalnuu la mid yahay. Tala siiya, qalbiga u qaboojiya, una duceeya. Muuqaalka intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xamdi Bilan waa lagu jecel yahay, waa lagu jeclaaday.
Axmed horta dooqiisana ma xumo, gabar qurux badan oo jeclaaday. Muuqaalka intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Saliil. Intaan dib u kulmay waxaan idin leeyahay waan idin jecelahay. Bye bye. Inta isjecel Allah isku sahlo.